Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashaana sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta ku fiirin doono soo saaraha buugga Dayaxii Laba Jeer Wada Iftiimay. Waa Samiir Xasan Hayaan oo ka mid ah buug soo saarayaasha Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu qeyb ka yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuur kale. Samiir, marka hore kusoo dhawow ee waraysiga gaarka ah. Waxaad nooga bilowdaa magacaaga iyo adoo dadka isbaraaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkay, aada u mahadsan tahay. TV-ga Janaana waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Cali, kuma magac dheerna Saamir Xasan Hayaan. Waxaan ku dhashay magaalada Balaxaawo ee gobolka Gedo. Waxaan kusoo barbaaray, waqtigeyga ugu badanna waxaan kusoo qaatay dalka Kenya.
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaad soo saartay dhowaan buugga Dayaxii Laba Jeer Wada Iftiimay oo aad kusoo bandhigtay magaalada Baydhabo. Dayaxa Laba Jeer Wada Iftiimay, magacaas siduu ku yimid marka hore?
Horta aada u mahadsan tahay. Buugga oka Dayaxii Laba Jeer Iftiimay waayo. Buuggan marka koowaad waa qiso xaqiiq ku salaysan oo aanan been ahayn, waana qofkii dayaxii laba jeer iftiimay markuu arko wuu garan karayaa. Waa qiso dhacday oo xaqiiqe. Magacaasna waxaan kasoo dhex saaray qisada. Waa wiiliya gabar wanaag isku bartay, dhibaato soo kala dhex dhacday, kadibna dib iskugu soo laabtay. Marka meesha waxaa ku cad dayaxii markuu barashada koowaad waa dayaxii iftiimay, wuu damo, cadow waa soo kala dhexgalay, dib buu ka iftiimo, dadku waa isku soo laabteen. Buugga waa qisadiisa iyo magaciisa waa sida ayaday tahay.
Aada iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka mar labaad, buugga Dayaxii Laba Jeer Iftiimay waxaad sheegtay inuu yahay, uusan ahayn aan dhehe, buuggii ugu horreeyay aad soo saarto. Buugaag ka horreeyay ma jiraan oo aad soo bandhigtay?
Haa, buuggaygii koowaad oon soo bandhigay waxaa la dhahaa Hankii Saqiiray. Buuggaygii labaad waa Dayaxii Laba Jeer Iftiimay. Buuggayga saddexaad sidoo kale waxaa la lahaa Dugaal. Haddana waxaa dabka ii saaran Wadiya Calaf.
Way aad aad u mahadsan tahay. Baydhabo ka hor meelaha aad kusoo bandhigtay buugaagta haddii aad wax nooga sheegto iyo waxay ku kala duwan yihiin Baydhabo iyo goobahaas.
Waa kala qaadaynaa su-aashaas, way isi saaran tahay. Buuggan meelo badan baan geeyey iyo buugagta ka on qorayba, sida Gaalkacyo, Garawe, Qardho, Boosaaso, Dhuusamareeb iyo gobolka Gadabo. Haddana waxaan ku suganahay magaalada Baydhabo. Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxay tahay, reer Baydhabo laba jeerna waa ammaanayaa, marna waan dhaliilayaa. Labada jeer oo ammaanaya waxay tahay waa meel jawigeeda iyo cimiladeeda iyo bulshadeedaba ay ka midaysan yihiin nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kale waa meel dadka jooga u dhaga nugul yihiin wax qabsashada, aysan ayagoona qofna waxba ka sugeyn. Laakiin maanta waxaa farxad ii horta inaan maktabad joogo, walow jaamacad ay leedahay Baydhabo, weliba kuma arag maktabad weyn oo ay degmada leedahay. Waxaan rajeynaya halkaas dhaliila in kaga sii jeedinaya inaan soo laabto ayadoo maktabad weyn kule degmada Baydhabo oo caasimadii labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay tahay. Meelahan tegay kulli waxay lahaayeen maktabado, qaarkoodna maysan lahayn. Mana ahaan Baydhabo keliya waxaan ku baraarujinaya magaalooyinka Soomaaliya oo dhan inay lahaadaan maktabad free ay dadka wax kugu akhristaan oo si bilaash qof walba oo danyar oon buug gadan karin inuu maktabadda ka akhrisan karo. Soo dhowo.
Aada iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddii aad nooga sheekeyso buugga Dayaxii Laba Jeer Iftiimay sida uu ku yimid, maadaama aad noo bilowday qisada ka dambeysa ee dhabta ah, haddii aad wax yar dadka uga sheekeyso.
Buuggan Dayaxii Laba Jeer Iftiimay waa 148 bog. Waana qiso ani aan u taagnaa, markhaatina aan u ahaa, aakharana aan markhaati furi karo. Waa wiil iyo gabar waxbarasho wada bilaabay, galaas wada joogay, noloshooda aada u adkaatay. Gabadhii oo ka helay wanaageeda, ayadana qof kibir badan ay ahayd. Kadib waxaa ka faa'iideystay saaxiibkiisa oo ugu dhawaa oo cadow ahaa ayaa gabadhii ku diray. Culeysyo fara badan kadib oo asaga iyo gabadha kala qabsaday, waxbarashadiisu ku seegay, noloshuu dib oga dhacay. Kadib dib bay usoo ogaatay xaqiiqada ku jirto dhankiisa ka jirto oo wanaaga. Way soo aaday, Dibna waa u midoobeen. Hadda waa dad isqabo oo xalaal isku qabo oo ubad dhalay oo ubadkooda waxbarashada aadayaan. Sidaan saas ugu soo buuggaas aan uga soo tabiyey waxay tahay waa wax xaqiiqo ku salaysan deegaanada Soomaalida inay tahay nolol kasta inay cadow leedahay. Marka waxaan jeclaystay inaan dadkayga usoo gudbiyo dhibaatooyinka uu leeyahay jacaylka xaasidka leh oo weliba saaxiibka ay tahay. Marka anaa jeclaystay, waana qiso xaqiiq ku salaysan sidii aan bulshadeeda ula wadaagi lahaa dhibaatooyinka ay leeyihiin. Waxaana ku dhex jirta buuggan ilaa 12 qaybood, waxaana ka sheegaa inta badan afar qaybood oo ka mid ay tahay in laga baran karo naxariis. Sidoo kale wuxuu Ilaahay kuu qoray inaadan marnaba seegi karin. Sidoo kale inaad qofka bini aadanka oo Ilaahay uu uumay uu leeyahay dabeecadyo gaani, dabeecadyo uu ka duwan yahay dadka kale oo lagu qaadan karo. Sidoo kale waxaa laga baran karaa oo buuggan ku dhex jirto qofka bini aadanka go-aanka uu leeyahay, inaad go-aan leedahay ood go-aankaada ku taagnaan kartid, wax kastoo kugu dhaca inuusan go-aankaaga bedeli karin. Adaa umahadsantaa walaalkay.
Mar kale aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Baydhabo ma tahay markii kugu horeysay oo aad imaado mise dhowr jeer oo kaloo aad imaadaa jirta oo buug aa kusoo bandhigtay?
Maya, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waa markii koowaad uun buug kusoo bandhigo. Baydhabo hore waa u imaaday, muddo saddex jeeraa imaaday, laakiin hadda waa markayga afaraad. Weli waxaan dareemayaa inaan Baydhabo sidii la rabay aanan ku ahayn, waayo Baydhabo markaad joogtid afka Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Haddaadan maay ku hadli karin weli reer Baydhabo ma tihid, mana noqon kartid. Marka waxaan dhihi lahaa reer Baydhabo aan ahay haddaan af mayga hore ka turjumi karo. Marka waa imaaday dhowr jeer, laakiin waa markii koowaad oo noloshayda aan buug kusoo bandhigo Baydhabo, waana magaalo aad u qiimo badan.
Markii laga reebo inaad sheegtay Baydhabo maktabad badan inaysan ku olin oo aad ku aragtay, waxaa ka mid ah waxyaabihii kuugu yaabka badnaa oo Baydhabo aad aragtay?
Wallaahi hadda lama kulmin. Waayadii hore haddii lay dhahaa, laakiin hadda lama kulmin.
Maxaa intaad imaaneysay maxaa kugu yaabka?
Waagi kow aan imaanayay, nin dhalinyarana waa iska ahaa. Waxaan imaaday imin ay ku beegan tahay duhurka, aad baan u baahnaa Baydhabo meel meeshaanan imaaday. Marka afka mayga ma garanaynin, waa 2009. Marka waxaan dalbaday bariis. Marka qofka caadi ii dhegeystay waa dareemay, anigana waa baahana, waa ku celiyay. Marka waa bariis isiya, bariis rabaa, bariis ma yaala miya? Marka kadib yar iyo ag fadhiyaa wuxuu igu dhahay, ninka wuxuu kugu dhegeysanayay afka mayga waa inaad ku hadashid. Marka waxaan ku yidhi, niyo ma aqaane, haddaad garan karaysid ii dalab. Marka qisaas iga qabsatay hadda, laakiin waxyaalaha cuno dalabka iyo qof inaan salaamay waa ku garanaya afmayga. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya halkaan ooga faa'iideysanaya u sheego, afka mayga waa af ka qanisan afayada kale ee Soomaalida ay ku hadasho. Tusaale yar, may iyo maxaa tiri markii la dhaho, aniga markaan maanta af may ku sheegahayo, af maxaa tiri markaan dhaho wiilkayga abti baan leeyahay, asagana abti buu ileeyahay. Weli waxaan dareemayaa inuusan afkay uusan yaa abti loo yahay ani asaga weli afka inuusan bayaaneen. Laakiin marka afka mayga joogtid, aniga wiilkan abtiga u ah waxaan leeyahay caysan, asagana wuxuu ileeyahay abtiyow. Marka waxaa la dareemayaa inaan ani abti ahay, asagana uu wiilkay aan abtiga u ahaa uu yahay. Afka mayga waa af qaniya, walow aan meelo badanna ka sheegi doono waxyaalo badan oo asaga may iyo maxaa tiri ay ku kala duwan yihiin, bulshada waa usoo gudbin doonaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay mar kale. Buugga haddaan dib ugu soo laabano, Dayaxii Laba Jeer Iftiimay, ciwaanka buugga iyo gudaha waxa ku jiro inta badan isku mid ma noqon karaan, oo waxyaaba waxaa jiro laga yaabo mawduuca oo dusha ku qoran ka duwan ama banaanka ka ah inay buug gudihiis ku qoran yihiin oo faa'iidana dadku u leh. Dadkii aanan akhrinin buuggan hore aan u iibsanin ama hadday iibsadeen weli aanan akhrinin, waxyaaba gudaha buuggan ku jiro oo aad ku sheegi karto ma jiraan oo qiimo leh oo markaas la taaban karo?
Walaalkii, horta aad u mahadsan tahay. Magaca markii buug la qorayo, magaca waa asaasiga buugga, waana qisada dhabta ee ku dhex jirta buugga. Haddaadan kasoo dhex saarin, uma maleynayo inaad buugga dhammaystiri karaysid, sababtay tahay ama buugga magaciisa aad keeni karaysid. Buuggan waa Dayaxii Laba Jeer Iftiin. Marka qisadana waan sheegay, dadka wanaag iyo waxay isku barteen walaalnimo, education ama waxbarasho, si fara badan oo wanaag ayaa ka dhexeyn jira. Kadib cadownimo iyo kala fogaanshaha soo gala, kadib dib bay iskugu soo laabteen, noloshay ku midoobeen. Marka halkaas waxaa kaaga muuqanayso Dayixii inuu markii koowaad iftiimo dadkan isbarteen, wuu damay oo cadownimaa soo dhex gashay, dibna uu ka iftiimay oo qoysay baraare ayay noqdeen. Marka buugga iyo sheekadiisa waa wax isku lifaaqan oo aan kala hari karin. Sidoo kale buugtayda waxay buugyada uga duwan yihiin, buuggan page-kiisa koowaad waxaa ku qoran waa magaalo. Dadka qaar waxay weydiiyaan magaalo kastoon kusoo bandhigo, maxaa ma magaaladaanaad ka hadlaysaa, qisada ma magaaladan bay ka dhacday, ayagoo ku wareersan magaalada ka dhacday. Ma raba inaan sheego magaalada ka dhacday, laakiin waa magaalo, waa erey professional oo dadka ay wada keeni karin, oo aanay tahay inaadan meel aadan carabaabi karin, sababtay taa aad tahay dhakhtar, dhakhtarkana uu qofka siiyo daawada, uusan dhihin intaasaad ku bogsoonaysaa. Marka saas awgeed buuggan Dayaxi Laba Jeer Iftiimay waa sababta waxaan u qoray. Waxaan u qorayna waxay ahayd inay dad ku daawoobaan. Kan ani ila dhashay hadduusan ku daawoobin, kan adig kula dhashay buu ku daawoobaya. Inaa akhrisid waa qasab. U hadiyadee saaxiibka oo hadda ka hor xiriirka burburay, sidoo kale u hadiyadee qofka nolosha ay ku adag tahay suu oga bixi lahaa ayaa ku qoran. Waa dawo aanan ahayn mid la laqa, balse ay tahay mid la akhri.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuur kale ee ku dhiiraday inay soo saaraan buug. Hadda dhalinyarada inta badan kuma dhiiran karaan inay buug soo saaraan oo ay fikiraan oo ay maskaxdooda ka soo miinguuriyaan waxyaabo dadka wax u tari kara, ama sheekooyinka iyo dhacdooyinka looga sheekeeyo kuwa ayaga qabsado ay buug kusoo bandhigaan. Dhalinyarada adiga kula gayaanka ah ee aanan ku dhiiranin inay buug soo bandhigaan ama ay sameeyaan waxyaabo u tari kara bulshada, waxaad ugu baaqi lahayd?
Horta qof walbo hibe gooniyu Ilaahay sii. Hibadaada haddaad la qarsoonto, waxaad dadkaada u tari karaysid malaha. Aniga buuggan waan qoray. Waxaan u qoray waxay ahayd waa daawo aan meel walba la tagahay inaan dadka ku daaweeyo. Qofkaan ani qof iga qiimo badan baa jiro oo ay tahay inuu hayo intaan aniga qore ka badan oo dadka ay wax badan u tari karo. Tusaaloo kale, maanta qofkii afka mayga iyo maxaa tiri isbarbardhiga waa iga aqoon badan yahay aniga, laakiin deegaanka waa laga helaya ee dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba, laakiin waxayse ugu dhiiran karin garan maayo. In wax la qoro way adagtahay, waan ogaa. Sababtay tahay waa inaad juhdi noloshaada gelisa, laakiinse inaad isku daydid waa wax muqadasa oo adigana kaa hari karo, berrina bulshadaada intifaacsan karayso.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan halkaas kusoo afmeereynaa waraysigii koobnaa ee maanta aan la yeelanay Samiir Xasan Hayaan oo ah qoraal Soomaaliyeed, soona bandhigay magaalada Baydhabona kusoo bandhigay buugga Dayaxii Laba Jeer Iftiimay. Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Samiir, jaaniska aadna siisay oo aada siisay TV-ga Janai. Inta aan mar kale waraysi kan la mid a dib aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.